Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku geeriyooday Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa afhayeenka ismada Puntland. Allaha u naxariistay marxuum Garaad Cabdilaahi Cali Ciid wuxuu ka mid ahaa hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, isagoona wax badan ka soo shaqeeyay nabadgelyada iyo horumarka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxgaradka iyo odayaasha ku nool magaalada Boosaaso oo ka tacsiiyey geerida Allaha u naxariistay Garaad Cabdilaahi Cali Ciid ayaa sheegay in garaadku uu ahaa shaqsi ku suntan nabadgelyada iyo Soomaali jacaylka, islamarkaana uu wax badan u soo shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Puntland. Waxayna tacsi u direen dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii uu ka baxay marxuumku.
Suldaan Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo geeriyooday saacadihiina soo dhaafay hadda, waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistiisa janno ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Garaad Cabdulaahi Caliid waxaan leenahay Allah u naxariisto garaadka iyo dad badan dhintay ayaamaha kanba kulligood waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ayaantan geeridu waa badan tahay, waa la kala horreynaya, dhammaan waa dhimanaynaa. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto garaadka Ilaahay Cali Ciid, Allah yarxamu, jannata firdaws Allah ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii uu ka geeriyoodana Allaha samir iyo iimaan ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanna Allaha samir iyo iimaan ka siiyo. Garaad ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, nin karti iyo aqoon midna toon midna mid kasta leh buu ahaa, mid ummadda Soomaaliyeed dhammaan ka baxay buu ahaa. Allaha jannata firdawsa ka waraabiyo.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Puntland, geerida maanta ku timi Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo muddooyinkii dambeeto ku xanuunsnaa dalka Turkiga, oo maanta oo ku beegan tahay taariikhdu 29-ka Nofembar 2020 ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaan leeyahay garaadka Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay eheladiisii, asxaabtii, qaraabadii iyo dadka geeriyooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iimaan ha ka siiyo.
Allaha u naxariistay Garaad Cabdilaahi Cali Ciid wuxuu bilooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isagoona ugu dambeyntii ugu geeriyooday xanuun ka haleelay dhanka wadnaha. Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.